Saqiirnimadii aan shaqa ka soo bilaabay, wax aana ka soo shaqeey lama arko. Dukaan baa ka soo shaqeeyey, shopping aa ka soo shaqeeyey, waxaa ka soo shaqeeyey meel jimlo oo laga shaqeynaya ka soo shaqeeyey. Sidoo kale waxaa ka soo shaqeeyey maqaayad baa ka soo shaqeeyey, waxaan ka soo shaqeeyey, way badan tahay. Xitaa raaciyaa noqda xoolo, dadka xoolaha ilaaliyo oo raaciga ah, ama xoolaha la gado oo jarka ah, gobol ilaa gobolka la isu gudbiyo. Baleenka aad hayda haddaad soo bandhigto adigoon u diyaarsanayn, waxaa bannaanka u taagan nin u diyaarsan laakiin bilaa baleen ah. Qorshe fog baan nolosha ka leeyahay inaan isbeddel ka sameeyo, ganacsade noqdo insha Allah, waa aan noqdo.
Dhalinyaro Soomaalida oo dhan hami ganacsiya leeyihiin, balse sababtoo ah maanta oo qof oo el soo taaga hami ganacsiyaa leeyahay oo dhaha ma arkaysid, waxay ku biireen social media oo caradaas dhaqan xumo ku waadeen ku biireen, sababtoo ah qof oo ku dhiirigelinaysa ma lahan, qof oo maanta oo ganacsiga aalidi sameeyaa dhehaysa ama oo ganacsi ku dhiirigelinaysa ma lahan.
Kusoo dhawo Ganacsi.
Waa ku dhowaa Ganacsi TV. Magacayga waa Maxamed Salah Cabdullah.
Maxamed oo hami ganacsi ma leedahay?
Oo niyahow, hami ganacsi, haa, hami ganacsi waan leeyahay. Waxaa waaye annaga dhanba hami ku noolaa iska nahay, moogtahay. Marka waxa kaliya haynaaba aaba hami ahba. Marka haa, waan hayaa hami ganacsi, laakiin wax maanta ilaa berri inay tahay iima muuqato, laakiin yacni qorshahaygu berri ilaa berri dambe maaha, laakiin waan leeyahay haa hami ganacsi insha Allah, waana kula joogaa.
Waa gartay, hamigaas ma noo sheegi kartaa?
Dabcan waxaa waaye hamiga ganacsi waan leeyahay in aan wuu jiraa. Midna waa wax ah wixii yaa ah, yacni naqshadayda ganacsigayga ah iyo wixii aanu markaas ii degsan. Waa waxaan la sheegi karno. Baleenka aad hayda haddaad soo bandhigto adigoon u diyaarsanayn, waxaa bannaanka u taagan nin u diyaarsan laakiin bilaa baleen ah. Markaa sidaa daraaddeed baleenkii aan hayo haddaan soo bandhigo oo bannaanka la imaado, waxaa bannaanka taagan oo baleenkii qaadanayo nin bale asagu diyaarsan laakiin hadda baleen la'aan oo yacni qorshihii aan hayn iyo wixii nidaamka aan u diyaarsanayn. Marka sidaa daraaddeed haa, waan qorshe waa leeyahay, laakiin waxaan leeyahay waa qorshe fog baan nolosha ka leeyahay inaan isbeddel ka sameeyo, ganacsade noqdo insha Allah, waa aan noqdo taajiriinta hadda kuwa bedeli doono insha Allah. Saas baan rajeynaya.
Hadda ma shaqaysaa?
Dabcan hadda waan shaqeeyaa, haa, gaadiid leeyahay.
Oo gaadiidka noocee wadaa?
Tagaasida mootada ka shaqeeya, magaalada ka shaqeeya, tagaasi leeyahay.
Bajaajtan ka hor shaqooyinka lama ka soo shaqaysa?
Waxaan u malaynayaaba waa shaqadeeda ugu dambeysa u malaynayaa, laakiin waxaan u malaynayaa ilaa saqiirnimadeydii waaye, waa iska daa hadda markaa soo qaan gaara iska daa, ilaa saqiirnimadeyda anigu waan shaqeyn jiray. Saqiirnimadii aan shaqa ka soo bilaabay, wax aana ka soo shaqeyn lama arko. Dukaan baa ka soo shaqeeyey, shopping aa ka soo shaqeeyey, waxaa ka soo shaqeeyey meel jimlo oo laga shaqeynaya ka soo shaqeeyey. Sidoo kale waxaa ka soo shaqeeyey maqaayad baa ka soo shaqeeyey, waxaan ka soo shaqeeyey, way badan tahay. Xitaa raaciyaa noqda xoolo, dadka xoolaha ilaaliyo oo raaciga ah, ama xoolaha la gado oo jarka ah, gobol ilaa gobolka la isu gudbiyo, 200 oo kilomitir waxa dhan camal. Inta xoolaha jarka markay xooluhu gataan baa meesha laga dhoofinayay ilaa intaasoo kale, tusaale kale inta Galmudug laga raro Puntland la geeyo, ilaa intaas dhulka la marsiinayay. Marka ama Hiiraan laga gado, Galguduud oo dhan la marsiiyo, la geeyo Mudug la geeyo. Marka waxyaabo kala duwan baa ka soo shaqeeya oo aad u badan. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu shaqooyinkayga hoose midda ugu dambeysay inay insha Allah bajaaj noqon doontana waan rajeynaya run ahaantii. Aad ma rajeynaya.
Marka intaas soo shaqaynaysa, maadaama nin khibrado badan leh oo shaqooyin badan ka soo shaqeeya aad tahay, midee is leedahay shaqadii ugu fiicneed way kugu soo baxay ama midii ugu fiicneed haa deganaan ku dareemaysay?
Dabcan horta waxaa waayo shaqadaada kuugu fiicano waa shaqadaa markaa aa ku faraxsan tahay. Shaqada qofka bini'aadanka ah oo shaqadiisa ugu fiicano waa shaqada oo markaa ku faraxsan yahay. Noloshay shaqayda shaqa midii ugu hooseysay ee aan qabtay waxay ahayd midii aan ka bilaabo shaqo $10 ka qaatay, waan ku faraxsanahay. Tan hadda aan joogana waan ku faraxsanahay run ahaantii. Marka waxaan aaminsanahay shaqa aan shaqadeydii ahayn waa soo maray, sababtoo ah shaqo kasta oo aan qabanayay waan ku faraxsanahay. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay qofka shaqadiisa ugu xun waa shaqada uu qabanayo isku faraxsanayn. Anu shaqa aanan ku faraxsanayn bay soo maray, shaqo kasta oo aan qabanayay happy aan ku ahaa. Marka sidaa daraaddeed shaqo kasta oo ay soo martay waxay ahayd shaqadii ugu wanaagsaneed. Waa mahadsantahay.
Kusoo dhawow Ganacsi.
Waa ku dhawahay saaxiib Ganacsi TV.
Magaca?
Sefan aan lahaa.
Seefan, hami ganacsi ma leedahay?
Wallaahi hami ganacsi waa leeyahay, balse qof oo hami ganacsi lahayn oo dhalinyaro maanta ma jiro, waa oo hami ganacsi aan lahayn ma jiro, balse aniga waa leeyahay, balse sababtoo ah ma awoodo.
Hamigaada ganacsi maxaa waaye?
Wallahi hamiga ganacsi oo ganacsi le ina furto, wax le ina furtaa waa hamigeyga, balse ma awoodo, sababtoo ah dhalinyaro Soomaalida oo dhan hami ganacsiya leeyihiin, Balse sababtoo ah maanta oo qof oo nolol soo taaga hami ganacsi leeyahay oo dhaha ma arkaysid, waxay ku biireen social media oo caradaas dhaqan xumo ku waadeen ku biireen, sababtoo ah qof oo ku dhiirigelinaysa ma lahan, qof oo maanta oo ganacsiga aalidi sameeya dhehaysa ama oo ganacsi ku dhiirigelinaysa ma lahan. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka hami waayeen, qof aan hami lahayn ma jirto, balse ayaga waa ka niyad jabsan yihiin.
Hamigaada ganacsi isku dayda inaad bilowdid?
Wallahi weli ma bilaabin. Waa niyada waa ku fikiraa, 24 sac waa ku fikiraa, balse weli ma bilaabin, sababtoo ah ma awoodo.
Hami haddaad leedahay, haddaadan awoodin xitaa, wax la dhah, wax walbo step step waay, wax walbana wada loo maraa jirto.
Nolosha
Ma isku dayde step koowaad xitaa inaad ka bilaawdid?
Step koowaad inuu ka bilaabo waa isku daya, balse waa kuma guuleysan. Inkastoo dadaalo kuma guuleysan. Adoo dadaalayo oo guuleysan waay waa la arki jiray. Waana dunida hami hami waaye, sanad meela joogtaa, sanadba meela joogtaa.
Waa gartay. Hamigaada maadaama uu ganacsi yahay, ganacsigana oo qeybo fara badan leeyahay, lacala haddaa fursad hesho, maxaa is leedahay qaybtee ganacsiga ama noocee ganacsi ugu fiicana is leedahay aa gali kartaa?
Wallaahi ganacsi maanta haddaa awoodo ma arko ama ganacsi hele ma arko, nuucay noqoto ayu nooc, wallaahi nuuc oo soo mara ama oo jaanis hele ma arko, waxaana qabanin ma jiraan.
Marka ganacsi lay rabtaa, hami gooni oo qaas aa leedahay ma laha?
Wallaahi ganacsi hami oo gooni oo qaas oo leh ma jiraan, laakiin oo dadaalkayga waxaa marna in oo ganacsi furto waaye, oo anoo ganacsiga furaya oo maanta ama oo shaqaynayo oo waxay kala socdaan inaan arka lee waaye.
Hami ganacsi ma leedahay?
Hami ganacsi waa leeyahay, laakiinse maadaama hami ganacsi leeyahay, waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay hami ganacsi inuu isiiyo, inuu Ilaahay hagiis mana aan ka rajay doono insha Allah hami ganacsi.
Wax yar ma nooga sheegi kartaa?
Ya?
Wax yar ma nooga sheegi kartaa?
Wax yar waa ka sheegi karaa, laakiinse maadaama aan wax yar ka sheegi karo, waa ma taqaannaa qalbigaada maanta haddii oo saafi ku yahay, mar walba Ilaah hagiisa ku xiran tahay, mar walba hadoo Ilaah haddaa baranaysid, Ilaah aad ku xiran tahay, hami ganacsi waa heli kartaa. Laakiin haddii Ilaah ku xiraneen, hami qalbigaada hamiga soo galaayo ya waa qabdar waa. Laakiinse haddii mar walba Ilaah hagiisa ku xiran tahay, waa inuu waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu sahli doono oo ganacsigaas adiga haddee hamigaada aad ku jirto inuu Ilaahay kuu sahlo ayaa rajay doonaa, saaxiibkeyga.
Okay, shaqooyinka kasoo shaqeysa maxaa ka mid ah?
Shaqooyinka aan kasoo shaqeeya waxaa waaye ishan muqaayad le waaye.
Hadda ma ka shaqeysaa mise?
Hadda waa ka shaqeeyaa.
Hamigaada ma ahan miyaa inaa maqaayad ka shaqeysa? Hamigaada ganacsi waa miyaa?
Hamigii horta ganacsi waaye, ma ahan aan maqaayad maanta ka shaqeeyo, laakiinse hadafkey inuu horta leeyahay inuu Ilaah xaggiisa ka rajay doonaa insha Allah.